Laakiin Sooska waa urur jira weeye, cayaaro fara cayaarana way qabteen. Maxamed Xaajiyow, adigu weli khilaaf waa jiraa, laakiin adigu qof ahaan markaa fiirisay waxyaabaha la isku hayo, Maxamedow, maxaa ka mid ah?
Wallaahi wax weyn oo la sheegi karo maanta, ama ha ahaado dhaqaale ayaa lagu helaa barnaamijkii, ama qabiil ayaad ku soo jiidanaysaa, amase xamaasad, wax la tilmaami karo oo intaa ku soocan haba yaraata ee ma jirto. Xoogaa uun arrimo iska yaryar waxbaan samaynaynaa iyo xifaaltankaas aan ahayn oo ka weyn haba yaraata oo aan u arko ma jiraan. Dibadda haddii laisku arko waa laiswada salaamayaa, waxbaa laisla wada cunaa, waa la wada sheekaystaa, waa la wada kaftamaa. Haddana qof walbaba dooqiisa marka uu rabo barnaamijka uu rabo ayuu mataqaanaa ka qayb qaadan karaa. Laakiin barnaamijkaneeto nabadeynta ah iyadana waa lagu jiraa. Waxaan u malaynayaa mataqaanaa dhalintaasito in ay mataqaanaa ay barnaamijkooda ka qayb qaataan oo dadkooda waaweynaa oo ay kala qayb qaataan. Hadday wax rabaan inay maamulaan, cid u diidi karta ma laha, diyaar ayay u yihiin. Tan iyo muddo ayay ciyaarahanayto soo socdeen. Dhalintii waaweyneed oo sida mataqaanaa Mukhtaar oo kale, Itob oo kale, Baashi, ama ha ahaado oday Mursal, tan iyo muddaa lagu soo jiray. Dhalintii waaweynaa waa ay rabaan jiil bedelo oo barnaamijkii la wareego oo ayagana mataqaanaa ay ka odayeeyaan. Micnaha maanta ma jiro wax qaybsi, sideen wax u qaybsanaa iyo meeqaan tira ahaan annaga dhinaceena soo xigta iyo xagga xigta. Maanta qof walba oo diyaar oo ciyaarahanayto inuu ka qayb qaato oo uu rabo inuu maamulo, waa diyaar ayaa loo yahay.
Maxamed Xaaji, adigu maamulka ururka Today ma ku jirtaa mise waxaa tahay taageerayaasha ururka Today?
Wallaahi maamulka kuma jiro, laakiin waxaan ahay macnaha ururka Today haddii aan fiiriyo waa dadkan kubadda isla soo ciyaari jiray.
Laakiin adigu ma taageeraad u tahay haddaadan ka tirsanayn maamulkii?
Aniga taageeraan u ahay, haa, taageeraan u ahay.
Marka taageera marka
Taana wax kale ma aha, dadkii waaweynaa oo isku da'aadda aan ahayn oo aan isla ciyaari jiray ayaa mataqaanaa barnaamij ahaan halkaasito u badan.
Maxamed Xaajiyow, adigu runtii cayaar wanaag iyo maamul iyo runtii sida ay isugu dubdhacsan yihiin miyaad ku raacday mise waxaad ku raacday dadkaasi dadaad isku waqti ahaydeen oo cayaartooydii cuslaatay ahaan baad ku raacday adigu? Maxaa ku dooratay ururka Today inaad taageero u noqoto?
Wallaahi ururka Today waxaan taageero aan ugu noqday barnaamij ahaan iyo nabadeyn in ay rabaan in mataqaanaa magaaladii hal barnaamij uu ka dhaco, in mataqaanaa barnaamijkanito uusan ku ekayn keliya Somali Week oo sanadkii mar keliya la ciyaaro, in barnaamijyo badan oo dhalintii loo sameeyo oo si mataqaanaa oo waxyaabaha xunxun looga reebo. Runtii caruurteenni maanta waxay u baahan yihiin in aan gacanta aan ku qabanno, in aan meel aan mataqaanaa indheheena ka dheereen ay joogaan. Marka sidaa darteed waxa annaga aan raadinayno ma aha waxyaabahaneeto dadka waaweyn, laakiin carruurteenni ubadkeenni in ay berita noqdaan carruur nadiif oo mataqaanaa oo isboortiganeeto ku hami weyn in ay mataqaanaa ay ka qayb qaataan qaybihiisa kala duwan.
Maxamed Xaaji Uurey, adigu weli ma isku dayday inaad dhex gasho runtii dhallinyaradan Soosco iyo ururkan adigu aad taageeraha u tahay Today inaad wada hadalshiiso oo runtii arrintu aad soo afjarto? Ma isku dayday qof ahaan?
Wallaahi kolley ciyaarahaneeto sidoodaba ugu badnaan cid soo hadal qaada haba yaraata ee male. Xamaasadda un waxay kacdaa marka ciyaaraha ay soo dhowaadaan.
Laakiin adigu ma dhex gashay weli?
Qayb ahaan in aan ka qayb qaadanno barnaamijyadaasito nabadeyntooda iyo runtii fariimahayga way ay gaareen meel kasta.
Fariimahaagu ma dad baa qaaday mise adaa hor fariistay oo labada dhinacba la hadlay inaad arrintan dhexdhexaadiso?
Wallaahi barnaamij ahaan lama aan kulmin in aan mataqaanaa, inkastoo la yidhi waxaa jira nabad la raadiyo, nabad ma aha nabadda inay ayada ay timaado, sababtoo tahay cid wax ogol iyo cid wax diidan haba yaraata ee ma jirto. Haddaa ugu tagto maanta aad tiraahdo war sidee wax u jiraan, cid wax diidan ma leh.
Cid wax ogolna ma jirto. Marka sidaa darteed nabadda waxay ku wanaagsan tahay in ay ayada ay timaado.
Maxamed Xaaji Urey, adiga runtii markaad fiiriso hadalladii waxaa tiri derbigii labada Jarmal, taas haddii aad wax yar dadka u jilciso, maxaad ula jeedaa?
Taa haddii aan soo jilciyo, waxaan ka wadaa Soomaali Weyn maanta barnaamijkaas Somali Week way ku wada midaysan tahay inteeda badan, inteeda badan way ku wada midaysan tahay. Khilaafyo yaryar unbaa jira, intaana waxaa la rajaynayaa inay mataqaanaa ay in lasoo afjaro.
Maxamed Xaaji Urey, runtii magaaladan Toronto waxaana la joogay macalin Qolof, macalin Tuke, garsoore Maxamed Faarax, runtii dad fara badan oo runtii da' oo isboortigana muddo ku jiray. Ayagu arrintani maxaa ugu suurtagelin waayey inay nabadeeyaan? Ma la dhegaysan waayey dadkii hore?
Runtii waa ay jireen dad waaweyn oo marti ku ahaa magaaladanito oo ka qayb qaatay, iyo waxaa kaloo kusii jiray Macalin Tuke oo ururadan badanaaba wax ka soo dhisay, laakiin 3dii sano ugu dambeysay barnaamijyadan Somali Week aan ka qayb qaadan. Sanadkii ugu dambeysay oo 2008dii, isagoo ooga faa'iideysanayo sida Qolof oo kale, Bashiir oo Ingiriis ka yimid, in nabadeen ay barnaamijka nabadeen in ay dhex galaan, laakiin hase ahaatee wakhtiga wakhti munaasab fiican ma ahayn. Wakhtigii ciyaarihii socday ayaa la isku dayay in nabad la galo, in mataqaanaa ciyaarihii semifinal ayagoo marayo la yiraahdo ciyaarta kama dambeynta finalka hal meel ayaa lagu ciyaarayaa, wixii dhaqaale ee waa la kala qaybsanayaa. Labada gedi kooxihii mataqaanaa kaalinta koowaad galo ciyaar saaxiibtinimo ayay ciyaarayaan. Runtii waqti ahaan uma aan arkin in waqtigaasito nabadeen la keen karo. Nabadeen waxay imaan kartaa keliya inta barnaamijka ciyaaraha Soomaaliya uusan bilaaban ama marka ay dhammaadaan kadib, oo mataqaanaa qof walba uu degan yahay oo uusan howl uusan ku jirin, oo markaa miirkiisa iyo wixiisoo dhan uu taam u yahay.
Maxamed Xaaji, adigu markaa leedahay 3dii sano ugu dambeeyey macalin Tuke nabadaynta amaba maamulada isboortiga waa uu ka istaagay, maxaad u malaynaysaa in arrintaasi ay sabab u tahay?
Runtii haddeed waa go'aan isaga uu gaaray, marka ma dhihi karo waxaan ku tilmaami karo oo weyn ima jiraan, laakiin mid dooqiisa uu ku noqday inuu barnaamijyadan faraha uu ka qaado.
Laakiin macalin Tuke waxaa igu maqaala toddobadii urur ee isboorti ee ka jiray magaaladan Toronto inuu asagu dadkii dhisay uu ka mid ahaa. Hadda macalin Tuke ururkan Today iyo ururkan Sosco xagee buu raacsan yahay asagu?
Wallaahi sida aan kolley labada dhinac oo ciyaaraha waa lagu wada arkayay, xaggana waa uu ka qayb qaadanaya, xagga inta labada garoonba waa uu ka qayb qaadanaya ciyaarahooda. Kolley waxaan u arkay qof iska dhexdhexaad.
Mar aan la kulmay macalin Tuke waxa uu ii sheegay cayaartii ugu dambeysay ee finalka ururka Sosco inay ku martiqaadeen in uu koob ka bixiyo cayaaraha kama dambaysta ah, uuna u tegey ayna aad u sharfeen, balse ururka Today aynan ku marti qaadin ayna uguna yeerin inuu koobo bixiyo. Taas ma laga yaabaa in macalin Tuke xoogaa ay xurmadarro ay dhinaciina ka imanaysa inay tahay?
Wallaahi kolley barnaamijka waa la waday, qof walbana barnaamijkiisa inaa faraha ooga qaado uu samaysto wixii arrin guud ah keliya inaad kala taliso way wanaagsan tahay, laakiin wax aan maqlay haba yaraatee ee Macalin Tuke halkan lagama marti qaadin ma jiraan.
Nabadaynta uu wado ganacsadahan Soomaaliyeed ee la yirahdo Cabdullaahi Sarifle iyo nin kaloo ganacsado oo la yirahdo Hanad iyo Cabdifataax Marayere, kalsooni intee la eg ayaad ku qabtaa, Maxamed Xaaji, nimankaasi dhexdhexaadiyaasha ah?
Runtii qof walba oo cid walba oo isku daydo nabadeyntaasito waa shaqo dheeri ayuu qabanayaa, waana loo baahan yahay. Qof walba oo nabad keeni kara waa arkaynaa bal inta ay sii gaari karto, laakiin cid walba oo maanta nabadda raadinaysa waxaan jeclaan lahayn mataqaanaa in gacan lagu siiyo oo natiijo fiican uun laga sugo.